Waxaan ku taageera waa nin khiyaano qaran galay.
Because ciidamada Itoobiyana xoog bay ku soo gelayaan waddankanaga. Wiilashii naga dhicin lahaana waa kuwa halkaas layskaga horgeynayo, la isku baabi'inayo. Marka waxaan leeyahay kolley intiina isdagaalin waa naga diideen, war kala jooga ha isdagaalinina waa naga diideene. Waxaan leeyahay Allah sukiin baabi'iyaan leeyahay.
In wiilal yar Soomaaliyeed qoryo la isku dhiibo oo la laayo oo iyaga dhexdoodii fidma ka dhex bilaabanto oo madaxa la isku geliyo waa nasiib darro. Xasan Sheekhna fiiladu iskaga dhex jiraa, Axmed Madoobena fiilu ku dhex jiraa. Ummadda waxaa lagu leynayaa meesha oon maxaa sheegayey dadka shacabka iyo dadka maxaa sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Nin asagu dembi galay dowladda noo dhisi maayo, dantiisau naga fiirsado, deeqduu naga aruursado, dariiqaduu naga goosto, dawiro joogtaa naga raaco, dan shisheeyu naga doorbida mooye, annaga dan noo qaba maayo.
Waxaa saaka dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dagaal ku dhex maray magaalo xeebeedka Raaskambooni. Shacabka Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland.
Walaa soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya inay soo qabato ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Qaa'in weynna waa in la soo qabto, ugu faraxsanahay. Ma taageersana ciidamada dowladda inay isku gacan qaadaan, laakiin waxaa taageersanaa inay ninkan gacan ku dhiiglaha oo Axmed Madoobe la soo qabto. Waxaan ku taageera waa nin khiyaano qaran galay. Shacabka reer Jubbaland waxaa u diraya inay dowladda Federaalka Soomaaliya dhinac ka raacaan.
Dee ummadda Soomaaliyeed si u arkaysaan u arkaa qof Soomaaliyeed oo maanta ay la saxan tahay arrinkaas ma jiro. Wax la filayena waaye, waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxin malaa la yidhi. Marka waa filaynay meeshaas ciidamadii lagu guraayey ee labada dhinacba ahaa in maalin maalmaha ka mid isdagaali doonaan. Waxaan leeyahay haddee waxaa waaye inayna dalka u shaqaynayn oo dadka ka naxayn oo diinta u naxayn oo dalka Soomaaliya u naxayn baa meeshaas ka cad. Caloosha u shaqaystayaal inaad tihiin dhammaantiin labadiina dhinacba oo isdagaalaysaba, because ciidamada Itoobiyana xoog bay ku soo gelayaan waddankanaga. Wiilashii naga dhicin lahaana waa kuwa halkaas layskaga horgeynayo, la isku baabi'inayo. Marka waxaan leeyahay kolley intiina isdagaalin waa naga diideen, war kala jooga ha isdagaalinina waa naga diideene. Waxaan leeyahay Allah sukiin baabi'iyaan leeyahay. Yaah, maadaama calooshu shaqaystay aad tihiin oo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina ina u naxayn oo isdagaalaysaan, dee isdaaya waad naga diideen. 100 jeer baa dadkao dhan baa idin yidhi war isdaaya, war ciidanka kala qaada, war labada dhinac waa loo baaqay. Hadda maanta haddii la isdagaalay war kale nooma furna. Annaga waxaan leenahay waxaa waaye laba dibi oo isdagaashay alla mid noo jibi aan qalanay waaye. Waxaa waaye marka hortiina hor allaan leeyahay wixii labadiina kii roon baa reerka u haraayo. Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne kii la soo qabta arkeenna aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal waan dhawahay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga wixii wanaagga jecel. Wallaahi dagaalkaas ku dhex maray maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo wax aad iyo aad u xun, waa nasiib darro. Anuu cidna ma taageersanin, labadaba inay khaldan yihiin, laba khaldan anigu maxaa keebaan taageeraa? Labadaba khalad khalad ku saxa. Laf haddaan ku idhahda ka warran laf laf baa ku taagaynaa. Yaah, marka haddaan adigu iga kaa khaldanahay, dee inaad khaladkayga igu raacdid maaha. Waa inaan maxaa sheega wanaag, xagga wanaaggan wax walba laga raadiyaa oo wanaagga la raadiyaa oo wixii ummadda Soomaaliyeed danta ugu jirto la raadiyaa. Iyadoo 2025-ka la marayo in wiilal yar Soomaaliyeed qoryo la isku dhiibo oo la laayo oo iyaga dhexdoodii fidma ka dhex bilaabanto oo madaxa la isku geliyo waa nasiib darro. Xasan Sheekhna fiiladu iskaga dhex jiraa, Axmed Madoobena fiilu ku dhex jiraa. Ummadda waxaa lagu leynayaa meesha oon maxaa sheegayey dadka shacabka iyo dadka maxaa sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma garat? Dee waa sidaa walaal. Doorasho qof iyo cag ka soo horjeeda waa qof walba aragtidiisa isaga qusaysaa. Hadduu ka soo horjeedo iyo hadduu ka soo horjeedinba de waa wax isaga qusaysa. Marka anigu ma haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii danta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaali dan u ah baan anagu taageersannahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba qamcaha isqabsada, waxyaalaha ina qarribaya, dibka dhaca inagu samaynaya ee dhibaatooyinka inoo keenaya aan maxaa sheegay dhinaca uga soo wada jeesano, qamcaha la isqabsado. Waxaan leeyahay weliba ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni iyo ciidamada Jubbaland ee la geeyey meesha ku sugan, iyago labadooduba waa inay maxaa sheegay labadan madaxweyne midna aan maqlin ee dantooda ee danta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan midnimada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Axmed Nuur Cabdi Cadaan. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto. Dagaal wiilaa ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Dagaalna dadkeenu waa ku soo daaleen. Wixii hadda kadib waxaan anfacayo dadaal la muujiyo, dadnimo wax lagu xersho iyo diinkoo wax lagu dhaqaa, daa'irtoo is ogaata.
Duqowda annaga maanta na dullaysay, dantooda naga gaartee, dowladda naga dumisay, ee weli daafaha noo taaganee, danta iyo derajada dowladnimada iyo dugsiga noo diidan, in da'yartu ay ka duubato dantooda ogaataan, aniga saasaan jeclaa lahay. Midda kalena, nin asagu dembi galay dowladda noo dhisi maayo, dantiisau naga fiirsado, deeqduu naga aruursado, dariiqaduu naga goosto, dawiro joogtaa naga raaco, dan shisheeyu naga doorbida mooye, annaga dan noo qaba maayo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, war annaga dantu dal iyo dad iyo deeq iyo diin alle daa'imka isugu kahin daray, waa inaan dantayna ogaanaa. Odayaal intaanayna daashadayn, daafayna kala geeyeen, doco doconay kala dhigeen, darisaan isu dilnay. Hadda colaad kalaaban haysato, duulaa nugu soo duulo dalka gees ka joogo. Markii dabinada noola dhigaayo iyo dadaal xumadan hayso, dib aan uga milicsan lahayn ee duulkan islaam iska dhici lahayn, haddana anagu isdilayno, waa doqonnimo dhexdayna taal. Ragga da'yartan waxaan dhihi lahay, niyahow, anaga siyaada kuma hayno odayaal aan ka harno. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu diraa, Soomaali meel walba ay joogto ha is saamaxdo. Waxaa waaye aan Ilaahay ka cabsanno. Dadku waa walaalo, dalku waa naga dhexeeya, deeqdu waa naga dhexaysaa, diinku waa naga dhexeeya. Dad annaga daa'in nasiraayo ee suudboona noo qaatay ee soor lagu dooranayo, sidoo waxyeelaya kolleyta sadrigaaga inuu ku siiyo, Soomaali ka wada sinaataa la rabaa. Annaga waana la silciyey, sidii nin socod laga keenay soor laga qaatay ee surunkan loo gooyey, si walba waxyeelaya sadrigaaga inuu ku tusiyo, Soomaali ay ka midowdaa la rabaa. Annaga suldaan noo naqama oda 80 jira, wiil 30 jira inuu 30 jirka inuu laayo mooye, sax waaba noo diido. Suuradda Qur'aan lagu dhaqmo oo saadirka laga baqo oo saxiix wax loo wadaago, 80 jir ma ogolo. Waxa urugu dheelow kolleyta maanta uu saaxida.
Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.